Xuska munaasabadda 1da Agost oo ku beegan 27 sana guradii kasoo wareegtay markii la asaasay dowladnimada Puntland ayaa lagu qabtay hotel Laasqoray ee degmada Badhan. Munaasabadan ay soo agaasitay dowladda hoose ee degmada Badhan waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada dowladda Puntland, maamulka gobolka Sanaag ka degmada Badhan, saraakiisha ciidamada, waayeelka, waxgaradka, cuqaasha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Mas'uuliyiinta dowladda ee munaasabadda kasoo qayb galay iyo waxgaradka kale ee munaasabadda ka hadlay ayaa dhammaantood hambalyo u diray shacabweynaha reer Puntland.
Runtii dhammaan reer Puntland waxaan la qaybsanaynaa caawa gobolka Sanaag, degmada Badhan, farxadda sanad guurada 27aad ee 2025 oo ka soo wareegtay 27 sano. Dhammaan waxaan leenahay Puntland way isku tiirsan tahay. Dhammaanteenna waxaan rajaynayaa sanad wanaagsan iyo wakhti wanaagsan iyo barwaaqo in Ilaahay abaartana naga saaro, iyo dhammaan ciidankeeda ay ku tiirsan tahay ee geesiyaashaana iyagana hambalyaan uga dirayaa meelay jiraanba 27-kaa sano, sanad guuraha 27aad sanaad 27aad. Waxaan u dirayaa hambalyo ciidanka Puntland iyo dowladda iyo shacabka reer Puntland dhammaantiis, dowladda xukuumadda hadda joogta, Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, iyo golayaasha kala duwan ee dowladda Puntland oo maanta runtii aad iyo aad guulah la taaban karo soo hooyey, ay ka mid tahay difaaca dalka oo laga xoreeyey cadowga gaamuray ee Daacisha caalamiga ah. Iyadana aad iyo aad baan waxaan u leenahay waa guul. Insha Allahu tacaala waxaan ku buurinayaa dhammaan ummadda reer Puntland meelay joogaanba ciid wanaagsan iyo sanad guuro wanaagsan baan iyagana gaarsiinaynaa. Dhammaan waxaan leeyahay Puntland guul, Puntland guul, Puntland guul. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa sidaa wakhtiga u siiseen, u soo xaadirteen, dhallinyaro iyo waayeel, calankii Puntland idinka oo ku xaragoonaya. Puntland guul, Puntland guul. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dadku waa Puntland. Puntland wixii ka hooseeya haw fakernina. 27-kaa sano oo ay jirtay wax badan bay qabatay. Waxaynu ka sugaynaa ama Ilaahay ka baryaynaa nabadgelyo, horumar iyo gacmaha inaynu isqabsanno, aaminana waxaa la yidhaahdo Puntlander inuu qofku noqdo. Dad badan baa iiga dambaynaya. Guul badan baynu gaarnay, wax badanina waa inoo dhiman yihiin. Assalaamu.
Waa soo dhowaynaynaa sanad guurada. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Wax badan ay qabatayna waa qiraynaa, hadday nabadgelyo tahay, hadday horumar tahay oo dhan walbaa, horumar dhan walbaa oo aanan kala ablaablayn karin, kuba gaari karin oo ay qabatay baa jira. Waa uga mahad celinaynaa, wixi ay soo qabatayna waa uga hambalyaynaynaa. Ugu dambayn, nabadgelyada argagixisadii ku jirtay buuraha Calmiskeed, dabargooynta ay soo dabargooyeen, cidina aanay ka saacidin ee iyagu isku tashadeen, dawlad iyo shacab. Ugu dambayn shalay baa la sheegayay inay halkii ugu weyneed qabteen soona gebagebeeyeen. Hillaa bay ahaayeen qoladaasi, iyagoo ciidamo iyo shacabba oo istaageersanaya. Oonkoodna hadday ku wajahan yihiin Calmadow oo ku sii wajahan yihiin. Waa uga mahad celinaynaa, diyaarna waa unahay inaan la shaqayno, waana la shaqayn doonaa. Guud ahaan Puntland hambalyaan leenahay, shacabkeedana hambalyaan leenahay.
Xafladdan aan ka soo qayb galnay ee 27 sano jirtasatay ee waxa weeye dowlad goboleedda Puntland ee lagu asaasay, dhidibada loo dhigay. Runtii waxaan ahaa, isna faanin maayo, faanka maba jecli, odayadii ugu horreeyey ee Puntland Garoowe gala. Waa jireen ergooyin badan oo naga daba yimi, laakiin kuwii dhiirigelinta iyo tusaalaha laga qaatay baanu ahayn. Waxaan halkan aan ka bogaadinayaa madaxweynaha dowlad goboleedda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, oo guulo waaweyn oo taaban karo ka soo hooyey dagaalkii lagula jiray khawaariijta ka dagaalamaysay Calmiskeed, oo uu guul ka soo hooyey. Guul baannu ayagana leenahay.
Waxaa kale oo aan halka fariin aan u marinayaa Madaxweyne Xasan Gurguurte oo dagaal ka wada gobollada Soomaaliya, magaalada Buulaxaawo, oo dad walaalaheena oo dad dhiiggeennii ah ee ku barakiciyey. Runtii aad baan uga xunnahay. Innagu waxaynu nahay asaaskii Soomaaliya, tusaalaha ay ka qaadatay. Runtii inaan u gurmanno xaq baan u leenahay oo gacmaha ka qabanno dhiiqada uu faraha kula jiro. Innaguna waa inaan ku baraarugsanaa, waa inaan ku baraarugsaanno, ku baraarugno oo waxa weeye ka u feejigaanno oo heegan u nahay. Waxyaabaha Xasan Gurguurta uu ka wado koonfurta Soomaaliya waa wax saamayn kara bulshada Soomaaliyeed. Waa inaynu diyaar u ahaano. Diyaar ma u nahay? Puntland guul baan kaga baxayaa, guul.
Aad waxaan ugu hambalyeynayaa horumarka ka socda maanta Puntland, aragtida badan ee madaxweynaheenna siyaasadeed uu aad indhihiisa u furayeen, aad baan uga salaamayaa, baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan u wadaa maanta Puntland waa maamul goboleedka keliya Soomaaliya maanta meelmarka ah weeye oo maanta la taaban karo waxqabadkiisa, horumarkiisa, geedi socodkiisa siyaasadeed. Waxaan u wadaa waa maamulka keliya ee maanta Soomaaliya ka jira, laakiin waxaa moodaa in dagaal badan oo federaalka uu ku socdo intii Xasan Sheekh Maxamuud yimi, inuu taladiisa ku soo ururiyey Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha hadda federaalka jooga, suu Puntland ula dagaalami lahaa. Jubbalandna hadda waa ku dar, waa ogtihiin dhibaatada halkaa ka socota, dhibaatada Beled Xaawo ka jirta. Waa dhibaato dadkan dadkii la dhig ahaa lagu wado oo lagu dhibaataynayo oo maanta aynu ognahay waxa ka soconaya. Marka waxaan leenahay Puntland guul.
Marka waxaan leenahay 1da August hambaliyo shacabka reer Puntland iyo xukuumaddooda, hambaliyo cid kasta oo danaynaysa 1da August. Waxaan leenahay hambaliyo, gaar ahaan Xukuumadda Puntland, baarlamaanka iyo golaha xukuumadda. Waxaan leenahay hadda xilka haya, waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin. Waxaan aada ugu hambalyeynaynaa dadkii asaasay. Inta dhimatay Ilaahay janno fardowsa fadhigooda ha ka dhigo inta dhimatay. Inta noolna waxaan leenahay Ilaahagay ha barakeeyo. Madaxweynayaashii soo xukumay oo xukunka soo qabtay iyagana waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala shaqadii aad qabateen ajarkeeda iyo xasanaadkeeda ha idin siiyo.
Bacda salaam, waxaan caawa isugu nimi xafladiis 27 guuradii ka soo wareegtay asaaskii Puntland, maalinta dhidibada loo taagay. 27 sano badhaadho ah, 27 sano horumara, 27 sano oo barwaaqo ah, 27 sano haweenku ay mareen cirka. Maxaad tidhaahdeen Puntland? Puntland maxaad tidhaahdeen? Waxaynu ku soo ceeshnay oo soo gaadhnay inaynu xitaa dimuqraadiyad ku soo baxno, kaalmo iyo boosas aan laynaga eegayn. Wuuna gaadhsiiyey madaxweynaheenna Mudane Siciid Cabdilaahi Deni. Guul baan leenahay Puntland, cadowgeed hajabo baan leenahay. Dareenkayga ma qiyaasi karo farxadda. Waxa weeyaan 27 guurada asaaskii Puntland. Waxaan u rajaynayaa Puntland heerka ay soo gaadhay iyo meesha ay marayso inay hore uga socoto, in la isku duubnaado. Puntland waxay ka shaqaysay Soomaaliya horumarkeeda, waxay ka shaqaysay in dowladda Soomaaliyeed la helo, waxay ka shaqaysay in dadkii Soomaaliya ku barakacay burburkii 91-kii ay martigelisay Boosaaso aad wada ogeydeen. Waxay ka shaqaysay in dimuqraadiyad la helo. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, waad ogeydeen Calmiskaad guulaha laga gaadhay. Halkan guulaha iyo farxadaha la gaadhay kuma soo koobi karno. Guud ahaan waxaan salaamayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaan salaamayaa ciidanka Puntland. Waxaan salaamayaa shacabka reer Puntland, gaar ahaan reer Sanaag, gaar ahaan gabdhaha. Wasalaamu calaykum.
Caawa halkan waxaa u joognaa 27 sannadii ka soo wareegtay markii la aasaasay dowladdeenna Puntland. Caawa waa habeen inagu weyn, gaar ahaan ummadda reer Puntland oo dhan, meel walba oo dunida iyo daafaheeda joogna. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo 1da Ogosto. Runtii waa dowlad lagu soo caanamaalay muddadii oo dalkeenu ku jiray burburka.
Waa dowlad lagu soo hana qaaday 27-kaasoo waxaan ku miraynay waddankeenna amni iyo nolol iyo caafimaad. Taana wax mahadda iskale Allah subxaana wa tacaala, Ilaahay baa iskale. Waxaan rabnaa halkaa inay dowladdu noogu sii baraarto, barwaaqo aan gaarno.
Marka waa habeen qaaliya, waa sanad guuradii 27aad ee asaaskeeni Puntland. Waa ku barwaaqownay, baraaraynu ka qaadnay, waxaynu haysanaa amni, nabadgelyo, horumar. Puntland waxaan leenahay ha jirto, ha joogto. Waxaan runtii u mahad celinaynaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo. Runtii waa maalin inagu weyn oo kulligeen u baahan inaynu xusno, aynu u taagnaano. Innagu Puntland baynu nahay, Puntland baynu horta nahay, meel kale uma soconno. Dadka runta in laga hadlaa muhiima. Meelaynaan gaarayn oo aynaan meel aynaan gaarayn oo waddooyinkeeda tegi karin oo aynaan is arki karin oo aan inagu fog ma nihine. Innagu Boosaaso iyo Garowe iyo Badhan iyo miyay kala maarmaan? War miyay kala maarmaan? Boosaaso miyaynu ka maarmaynaa? Innagu Puntland baynu nahay, Puntland baynu nahay, meel kale uma soconno, ma nihin, cidna duri mayno. Ciddii naga abaal dhacday ee federaalku ku jirtana waxaan leenahay soo hanuuna, idin habaari mayno. Annagu Soomaalinimo aan u taagannahay, waana u taagnaanaynaa.
Oo kowda Ogosey haddii aan sheekadaada galo, war kowda Ogosey haddaan sheekadaada galo, oo caawa hadalkaygu waa soo yar kooban yahay, oo caawa hadalkaygu waa soo yar kooban yahay. Puntland kursigeeda maanti la keenayey, Puntland kursigeeda maanti la keenayey, aan dowlad kaamila hele aan ku faraxnayey, oo dowlad kaamila hele aan ku faraxnayey, karaamada yeelatee kooska laga aqbalay, karaamada yeelatee kooska laga aqbalay, oy caawa kulmi oo caawa kulankeeda kumanaan u soo baxeen, oo caawa kulankeeda kumanaan u soo baxeen, oo caawa kulankeeda kumanaan u soo baxeen, kariimkaan barine weligaba taladahay.
Waa dhalashadii Ogos iyo dhidibutaaggii, waa dhismihii Puntland iyo dhul udug curashadeedii, waa dhismihii Puntland iyo dhul udug curashadeedii. Waa dharaartii hooyada federaalku dhalato loo taagay dhidibada, dhul khayraadku buuxo, nabad loogu dhaqan yahay. Waa dharaartii laga dhigay maamul loo dhan yahayoo Puntland lagu dhammaystiray. Dhul Ilaah nimceeyo dhexdhexaada cimilada, waa dharaartii laga dhigay maamul loo dhan yahayoo Puntland lagu dhammaystiray. Waa dhalashadii Ogos iyo maankudhigantii, dhaxal taabagala iyo waa midnimo dharaarteed, taariikh dhiigga raacdiyo waa ayaan inagu dheer, taariikh dhiigga raacdiyo waa ayaan inagu dheer.
Deegaamada aan ku xidhannahay ma noqon doonto iyo dhallinyarooyinka kale ee Puntland oo dhan in lahaanshaha koowaad ama halkaaba ay kaaga muuqato oo ay tahay mudnaanta koowaad Puntland baa leh. Waa in la ilaashado maamulkeena jiritaankiisa, isaga ayaa horumar iyo amni inoo dhali doona.
Ugu horrayn caawa waxaan ku hambalyaynayaa madashu ciwaankeeda iyo waxa ay tahay oo ah dabaaldegii 27aad ee 1da Ogos ama asaaskii Puntland. Wuxuu ahaa nidaam ku asaasmay fekerkii ay ku asaasantay Puntland. Madaxweynihii Allaha u naxariistee aasaasay Puntland oo ahaa madaxweynihii u horreeyey, Mudane Cabdilaahi Yuusuf, ayaa ku guulaystay oo iyana asaasay dowladnimadii ama nidaamka federaalismka oo ah jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya. Waxaa kale lagu guulaystay in dowladnimadii Soomaaliya oo ka maqan madaxtooyada qaranka oo ah astaanta u weyn dalka 14 sano in lagu guulaystay. Marka waxay ahayd hadafyadii u weynaa bulshada. Marka waxaan ku baraarujinayaa degmada Badhan inay aynu ka wada shaqayno innaga oo midaysan amniga degmadeenna.
Sanadkan sanadkiisa haddii Ilaahay idmana, Badhan oo horumarkeedu ka duwan yahay, amnigeedu ka duwan yahay, nidaamkeedu ka duwan yahay, aynu ugu dabaaldegno.
Waxaa aad iyo aad ugu mahad celinayaa xafladdan quruxda badan intii soo abaabushay oo ay ugu horreeyaan maamulka degmada, dhallinyaradii halkan fadhiday oo iyaga laftoodu qayb ka qaatay. Puntland waxaynu ognahay dadka ku nool inaan ka helnay habeenkan caawa asaaskii laga joogo 27 sano caawa bishan Ogost 1deedii ilaa maalintaa ilaa maanta aynu joogno inaynu innagu haddaan nahay reer Puntland barwaaqo, nabadgelyo iyo caafimaad iyo horumar ku noolayn, Soomaaliya inteeda kalena dagaal ka socday. Arrintaa maqhraanti baynu ka nahay. Ilaahay baa mahadle, waynu ku soo caanamaallay inaynu u bogaadinno u hambalyaynana abaalkeeda ah. Dhammaantiin waa idin hambalyaynayaa oo aan idin soo dhowaynayaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa oo ka rajaynayaa bulshada halkaa fadhida waxyaalaha khalkhalka gelin kara bulshadeenna inaynu ilaalinno, inaynu isku duubnaanno, inaynu horumarkeenna ka shaqaysanno oo ay ugu horrayso waddada inoo soo socoto, inoo imanaysa sida la sheegay wiiga kan, inaynu hananno, soo dhowayno. Waxaan rajaynayaa wakhti dhow Badhan wada laamiya ama Sanaag wada laamiya. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Wax cusub baa maanta jira, wax cusubna dadku inay la jaan qaadaan baa la rabaa. Puntland maanta waa og tihiin dhaqdhaqaaqa ka jira degmada iyo horumarka ka socda xag amni iyo xag horumarba. Waxaan rabaa taliye Aadan Axmed Cali Salaad ayaa hadda waxaa loo xil saaray inuu magaalada amnigeeda gacanta ku hayo, isaguna uu mas-uul ka noqdo. Runtii waxaan rabnaa in lala shaqeeyo taliyaha. Waxaan rabnaa dadku waagii hore waa isbaryi jirnay, hadda wixii ka dambeeya reer Baramadu isma baryayno. Sistamka dowladnimadu baryo kuma jirto. Haddaa aragtaan qof la xidhayo, haddaa aragtaan dukaan la xidhayo, haddaa aragtaan nabadoon la kaxaynayo, ha ku sasinina. Dowladnimada waxaa iskale. Hadda wixii ka dambeeya Badhani ma noqon doonto meel bahalagaleena oo cid walba iska soo gasho, oo cid walba waxay rabto ay ka samaysato, oo cid walba maaragtay ay dadka imaamu noqoto ma noqonayso. Barani waxay noqon doontaa meel dowladnimada laga boqo, meel dowladnimada loo hoggaansamo. Annaga iyo Somaliland meel laskama soo galno. Ceergaabo xabad baana la kaga soo saaray, waa maamul gooni goostada, isku shaqo ma noqon karno. Puntland dastuur bay leedahay, xuduuday leedahay, cid kale kama ogolin. Ceergaabo waxa aanu ku tegaynaa baryo ma aha. Ceergaabo baryo ku tegi mayno. Ceergaabo dadkayagii baa laga soo qaxiyey. Reer Sanaag iyo Somaliland wax iska gale ma jiraan. Qof dambe Somaliland ka socda, cali Somaliland ka socda, askari Somaliland ka socda, dib ma u arkaysaan. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala wixii intaa ka soo harayna haba sheegininaba, yaan laydin soo dhuuman. Sistamkaasaa ku hoos noolaanaysaan insha Allah. Madaxweynihii Puntland wuu iman doonaa.